Habargidir, ra-iisul wasaaraha maanta dalka qaranka Soomaaliyeed waa Habargidir, madaxweynaha maamul goboleedkuna waa Habargidir, sheekha ciidamada wata ee Guraceel fariistayna waa Habargidir. Cid kaloo la socotaa ma jirto. Ma fahanta? Habargidirey, yah, salaada naga bixiya, haddii kale Soomaali waa idinka tegi, idinkaa isugu soo hari meesha. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale, idinkana waa idiin mahad celinayaa Codka Bariga Africa sida aad bulshada Soomaaliyeed uga danqanaysaan dhibaatadeeda. Intaa kadib, arrimaha Galmudug waxaa weeye arrin aad iyo aad noo xanuujisay, sida aan u aragno Soomaali oo dhan xanuujisay, Islaamka oo dhan xanuujisay, gobolka oo dhan xanuujisay weeye. Waa arrin wax allaala waxay ku salaysan tahay, mowqif ay ku salaysan tahay iyo weji loo raaco ay ku salaysan tahay. Waa arrin aan garan weyne. Arrin qabiil maaha, arrin qaran maaha, arrin jamhadeed maaha, arrin diimeed maaha. Qofku waa inaad garataa cudurka neefka markuu hayo xoolaha ama qofka la hayaa dawadeeda la gartaa. Hadda nimankan Soomaaliya oo dagaalamo oo wadaadada waa urur diimeed, waxbay ku dagaalamayaan ayagoo hama khaldanaan ama saxnaadeen, mabda' diimeed bay wataanoo waxay leeyihin dalka yaga iyo dadka yaga diintaan ku xukumayna. Waa weji la yaqaan, magac dooniba ha loo bixiyo. Laakiin arrinta Galmudug ka socota arrin diimeed maaha, arrin qabiil maaha, arrin jamhadeed maaha. Weji loogu hagaago anugu garan waaye. In badanna waa ka hadalnay, hadday culummada tahay waa la hadalnay, hadday maamulka maaragtay Galmudug tahay waa la hadalnay, hadday dadka maaragtay caqliga u saaxiibkaa tahay waa la hadalnay. Ilaahay ka cabsadaanu nidhi. Maanta abaar baa lagu jiraa, biyo dhaamis baa lagu jiraa, dadkii waa qaxa, waa barakacay, geedaha quraacdooday hoos daadsan yihin. Qiyaamaha yaa la weydiinayaa dadkaas? Ma fahante? Waxaa weeye marka ninku hadduu culimo yahay waa mara cad, mara cadina wasakh ma qarsan karto. Anigu dhibkan marka Galmudug hadda ka socdo waxaan u arkaa nimankaa culimmada ah oo magaca la baxay Alsunna Waljamaaca la baxay, nimankaasaa wada gardarrada, lama wada laha. Ilaahay baanu ka cabsanaynaa. Nin walba 2 mitir baa sugaysa. Kow, Galmudug 11 beelood baa wax ku qaybsaday oo baarlamaan ku qaybsaday oo dowlad ku dhistay. 11-ka beelood shan waa isku beel, waa beesha Habargidir la yidhaha. Lixda kalena waa Soomaalida inteeda kale. Waxa maanta dagaalamayaana waa iyagii, wixii horay ugu dagaalamayana waa iyagii. Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Guraceel bayna degan yihin. Waxaan kula teliyey anuga ayaga dhexdooda, walaalayaalow, Puntland waa qabiil idinla mida, idin tira la-eg. Egshoran waxay ku galeen saddexda lafooda ugu waaweyn inay 5 sanaba mida haysato xilka oo aan loogu taaban. Walaalayaalow, egshorankaasoo kala gala, yaa 4 sano Gaalkacyo ha hayso, afar kale Cadaada ha hayso, afar kalena Dhuusamareeb ha hayso, magaalo madaxdiina halkaa ka dhigta, wanaagga ku qaybsada oo saas ku ahaada. Ma fahamte? Waa ku kari waaye. Hadda anigu maanta waxaa leeyahay Habargidir, ra-iisul wasaaraha maanta dalka qaranka Soomaaliyeed waa Habargidir, madaxweynaha maamul goboleedkuna waa Habargidir, sheekha ciidamada wata ee Guraceel fariistayna waa Habargidir. Cid kaloo la socotaa ma jirto. Ma fahante? Habargidirey, yah, salaada naga bixiya, haddii kale Soomaali waa idinka tegi, idinkaa isugu soo hari meesha. 11-ka beeloodee kale shan waa idinka, lixda beeloodoo kale waa idinka tegi. Haddaad markaa ku heshiinaysaan, anigu maanta waxaan leeyahay dadka yaa la barakicin, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Wadaadku macnihiisu waxaa weeye wanaag fare, dadka inuu wanaag faro, inuu dadka wanaagga u sheego, inuu dadka wanaagga baro, inuu diinta siyo. Inta hadda nimankaasi ay dagaal ku jireen siyaasadeed, imise dafcadood oo culimo ahay soo saari lahaayeen hadday wax u akhriyayaan? Ma fahamte?
Maxay doonayaan iska?
Waxay doonayaan waxaan qabiilna ahayn, jamhadna ahayn yay doonayaan.
Muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa annaga baawur sheelka siyaasadda waxaa nalaga siiyo waa lagaa siinayaaye.
Qabiil baa tahay, wixii qabiil baa lagu qaybsay, qabiilka ay ku soo gal baa la leeyahay. Kow, inaad xukunto sooma rabtid meesha, haa, tartan u gal. Yah, waa u dhalatay, xaq baad u leedahay in lagu doorto, adna aad wax doorato, xaq baad u leeyahay. Sheekh Shaakir xaq buu u leeyahay inuu lana doorto, waxna uu doorto, laakiin ha gala waddadeeda, ha maro. Shalay baa ra'iisul wasaare aan qabiil ahayn lagu siiyo, maamul goboleed ahayn aan la siiyey oo ra'iisul wasaaraha. Xildhibaanadii markii la qaybsanayay baa qaybtoodii la siiyey oon qabiil ahayn. Ayagiibaa wixii la siiya haddana qabiil ku qaybinaya, laftooda yaa qabiil ku qaybinaya. Ma fahanti? Dadkiina qabiil buu wax ku qaybsaday. Waxay ku dambayn doontaa waxay eeday oo ba'day oo aabbaheed lagu gubay ka dambayn doontaa. Waxay ku dambayn doontaa xabad in laysku maquuniyo. Ma fahanti? Haddaan maanta caqligu talin oon cilmigu talin oo aan culimmadaasi aynan Ilaahay inta ka cabsadaan ayna dadkaas dhib u soo jeedin, Ilaahay ku soo celinin naxariis, xabad baa lagu maquunin doonaa. Shalay sidii injida xabad loogaga maquuniyey yaa Gurceella xabad looga maquunin. Hadday ka baxaan nahaadgeed waayay noqon doonaa. Mar bay kugu kalifaysaa markii gobolkii ka socon waayo, horumarkii dadku ka socon waayo, maamul goboleedkii shaqayn waayo. Ya maxaa loo nisbeen marka adigu sheeg ay laf dhuun gashay ku noqdeen dalkii iyo dadkii. Ya marka anigu waxaan leeyahay beeshaas aan soo sheegay oo Soomaaliyeed oo magaca weyn leh, sharaftiinna ilaashada. Maanta sharafta ha ka tegina, waa laydin jecel yahay, dad Soomaaliyeed oo caanaad tihiin, cilmi leh, aqoon leh. Yah walaalayaalow, sharaftiinna ilaashada. Haddii waxaa Soomaaliya xukuumade ka jiro o dhan keligiin laydin siiya, idinma deeqdo. Haddii hadda baarlamaanka Galmudug oo dhan la yidhahda Habargidir ha qaadato, idinma deeqo. Marka waxaad yeelaysaa walaalayaalow, dadka iimaankaa deeqee, iimaankaa dadka deeqee, iimaanka Allah idinku soo celiyo. Madaxweynihii idinkaa iskale, wasiiradii idinkaa iskale, baarlamaankii idinkaa u badan, shaqaalihii idinkaa u badan, dalkii iyo degaankii idinkaa u badan. Yah walaalayaalow, maanta dhibaato aad xabad isugu dhufataan idin dhamaad xataallo. Wax aad xabad isugu ridaan oo wiil Habargidir ku dhinto maanta meesha ma yaallo. Ilaahay ka cabsada. Anuu saasaan idin leeyahay, dad islaamnimaan idinla hadlayaa, xoolo idinkama rabo, ujuuro idinkama rabo, degaan idinkama rabo. Aniga waad ii diideen, waa og tihiin, annagoo degaana oo qabiil jira ah oo Soomaaliyeed oo reer Quduba, xuquuqdayadii inaad noo diideen waan ogna. Cabdikariin Xuseen Guuleed baa noo diiday markuu ugu horreysay uu qaybinayay maalka oo xuquuq la qaybsanayay oo la yidhi reer Qudub maba ahan Soomaali, xataa Hiraan ma ahan ninka nagu yiri wey, annagoo degaana oo la og yahay. Laakiin waxaan leeyahay maanta waxaan ka jecelahay idinkoo heshiisa oo raalli ah oo gacmaha isqabsada oo Sheekh Shaakir iyo Axmed Cabdi Kaariye yah ay wiil iyo sheekhiisii noqdaan oo isku kursi ku fadhiistaan oo wax wada maamushaan oo wax wada cunaan oo Ilaahay ka cabsadaan baan anigu maanta ugu jeclaa. Intaasaanan idin farayaa, Ilaahay haddaad taqaaniin. Ugu dambayntii hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa dadka reer Galmudugow, waxaa igu wallaahi anigu aragtidayda waa iska gaabantaho, nin caqli badan mey. Qoorqoor nin ka cadaaladsan ama ka caqli roon ama ka karti badan inuuna xil inoo qabamayn baa wallaahi. Labadii madaxweyne ee ka horreysay iska beddeshay labadaba waa ka raganimo badan, waana ka fiican yahay. Tusaalena waxaa kuugu ah markuu xilka qabtay mucaaradkii kuwii ka soo horjeeday iyo kuwii la mid muxaafidkiisa ahaba dowladdiisuba ku wada daray oo xil buu u wada dhiibay. Oo ninka maanta le cayrow sheikhiina difaacda Fiqi, mucaaradkii ugu darnaabu ahaa, wasiirkii amniguna ka dhigta. Tusaalena taasaa idiin ah. Waxaa weeye nin qaymo leh oo sharaf leh waa idinka dhashaa, laakiin idinkaa dila. Walaalayaalow, maanta ha dilina. Ergaan idinka ahay, erge islaam baan idiin ahay, nin reero Qudubaan ahay, nin sheekhaalaan ahay, waa i taqaaniin. Aan idiin duceeyo. Magacii Hiraab baan ku hadlayaa, magacii Hawiyaan ku hadlayaa, magacii Soomaaliyeed baan ku hadlayaa, magacii culimmadaan ku hadlayaa. Aan idiin duceeyo, isdaaya, gacmaha isqabsada. Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor wiil iyo sheikhiisa ha noqdeen, gacanta isqabsada, miiska wada fadhiista.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.